Maalintii shalay geligii dambe magaalada Gabiley ka dhacday xaflad ballaadhan oo lagu shaacinayay sideed musharax oo golaha deegaanka degmada Gabiley ah iyo hal musharax oo golaha wakiilada gobolka Maroodijeex u tartamaya. Musharaxiinta oo dhammaantood ka sharaxan xisbiga UCID ayaa madashan ku wada qabsaday xafladooda shaacinta, waxaana uu musharax kasta soo bandhigay cududiisa taageero uu ka haysto bulshada. Waxaana ka soo qayb galay xafladan shaacinta musharaxiinta guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu guddoomiyaha xafladaas ku guddoomay sideedda musharax ee golaha deegaanka iyo halka musharax ee u tartamaya golaha wakiilada. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha musharaxiinta soo xulay.
Musharaxiinta halkan maanta laga shaaciyey siday u dhan yihiin waan soo dhowaynaynaa, dhammaantii soo dhowaadaan leenahay. Beesha reer Dal Ismaaciil waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa, soo saaraan leenahay, ha la soo saaro.
Xisbiga UCID waa xisbigii ugu horreeyey ee laga aasaaso Somaliland weeyi. Faysal in badan buu sugayey sannadkaa. Faysal Cali waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madaxtadada ayaan ku guulaysan, mar hadday Gebile qaadatayna wuu ku guulaysanayaa.
Muxiyadiin Yuusuf Aw Maxamed ha guulaysto. Faysal waxaan leeyahay musharaxyadaanu kuu soo xulay waad arkaysaa.
Leeyahay waan halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan, maxaan ku idhaahdaa, firfircooni, waawa arag oo culumaa.
Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon.
Oonu si kal iyo laala u wadnaanaa oonu laba Cabdikariin Cali Askar.
Cabdi Yuusuf Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir waxa uu matalayaa beesha labaad ee gobolka.
Marka kale waxaan soo dhaweynayaa musharaxiinta yaa Mursal Xayd iyo Muxyadiin Cali Barkhad, Cabdi Cali Barkhad, oo ah kuwa anagu soo xillay.
Xisbiga UCID noogu qabta murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo murashaxa golaha wakiilada ee Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID xulashada uu soo xushay dhallinyarada aqoon-yahanka ee daacadda ee uu doonaya inay dalka isbeddel insha Allah ka sameeyaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa beelweyntaan ka soo jeedo sida miisaanka iyo mugga leh ee ay uga soo qayb galeen.
Taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi, sida fiican ee bilana wanaagsan uga soo qayb qaatay, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa saxaafadda oo runtii codkaygii gaadhsiisay bulshada meel wali adduunyada kaga nool yihiin. Waxay noo ballana shaqo adag, waxay noo ballanaa 31-ka May.
Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, Gabiley waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo ku filan. Maalinta Gabiley ay yeelatay miyi iyo magaalo, ninkii ku noolba iyo ku safar ku yimidba, marka ay noqoto magaaladu mid naasula oo ku filan, ayay gobonnimadeenni dhammaystirmaysaa.
Waa Ilaahay mahadii taageerada mugga iyo miisaanka leh ee dadka taageersan runtii ay soo bandhigeen oo ay masraxa wacdara ka dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumarba iyo waayeelba. Waxaa garabkayga taagnaa run ahaantii cuqaashii beesha oo dhowr iyo toban nin halkan iyay garab taagnaayeen oo ay la socdeen. Sidoo kale dhalinyarta iyo haweenka intuba aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Runtii maanta waxaa dhacday xaflad qiimo leh oo qaayaheeda leh oo bilicsan oo boqran.
Xafladdaasi dadku way filayeen, in badan baanay naga codsanayeen inaan maalin dadka soo hor istaagno. Alxamdulillah, waan soo hor istaagnay dadkii shacab weynihii ka soo qayb galay. Dee way arkayeen, indhuhu waxay qiyaasi karayaan ma ahayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanuu yidhi:
Walaalayaal, dhallinyartan siddeedan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan musharaxa uga musharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalka horta waanu ka aqbalay sagaalkaba. Dhowaanna waxaanu siin doonaa shahaadooyinkii mandhow.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.